Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee Fagaare Production. Waxaana ugu waaweyn guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir oo soo wajahday cabsi xoogan. Haddaba maxay tahay cabsidaasi? Xogo ayaan idinkaga haynaa. Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, oo bedelay qorshihiisa ololaha doorashada madaxweynaha. Maamulada Jubbaland iyo Puntland oo ku dhacay siriq ay u dhigtay Villa Soomaaliya, waxayna soo magacaabeen cadaadis kadib gudyada doorashada ee heer dowlad goboleed. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan ku faahfaahin doonaa warkeenna. U diyaargarooba iyagoo faahfaahsan. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre, oo hadda ka mid ah midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya, ayaa la sheegay in wasiirkiisii amniga Soomaaliya Xildhibaan Maxamed Abuukar Islow Ducaale uu u dhiibay xil muhiima. Maxamed Abuukar Islow oo ay saaxiibo dhow ahaayeen Xasan Cali Kheyre ayaa noqday madaxa ololaha ee musharax madaxweyne Xasan Cali Kheyre. Si gaar ah waxa uu u qaabilsan yahay ka dhaadhicinta siyaasiyiinta in ay taageeraan Xasan Cali Kheyre. Xogo aan helnay ayaa sheegaya in howshan badankeeda laga dhex raadin doono xildhibaanada imaan doona, islamarkaana haddii uu soo laabto Xildhibaan Ducaale uu qaban doono qaybta ugu muhiimsan ee shaqadan, maadaama la rabo in codad uu ka raadiyo xildhibaanada soo socda. Maxamed Abuukar Islow Ducaale oo wasiirka amniga Soomaaliya ahaa muddadii ay jirtay xukuumaddii Xasan Cali Kheyre, saaxiib dhowna la ahaa Xasan Cali Kheyre, waxa uuna ka mid ahaa wasiiro tiro kooban oo aan xilka qaadis lagu sameynin, islamarkaana si weyn u difaacay maalintii xilka qaadistiisa. Xildhibaan Ducaale ayaa laga reebay xukuumaddii uu soo dhisay ra-iisul wasaare Rooble sababo la xiriira inuu aad ugu dhow yahay Xasan Cali Kheyre, waxaana lagu bedelay Xasan Xundubey Jimcaale oo ay isku beel yihiin, oo hadda ah wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya. Ducaale ayaa la sheegaa inuu yahay nin aad u degan, hadal gaaban oo aan galgal badnayn, taasi oo su'aal gelinaysa xeeladda ololaha Kheyre iyo sida uu u filayo in qof aan siyaasad ahaan lahayn xulufo badan uu codad ugu soo dhicin doono. Maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa ugu dambeyn soo magacaabay guddiyadooda doorashada ee heer dowlad goboleed ee ku matalaya doorashooyinka ka dhacaya dalka, kuwaasi oo muddaba laga sugayey. Magacaabista labadan guddi oo ka kooban min 8 xubnood ayaa ka mid ahaa qodobadii la isku hayay ee doorashooyinka dalka ee 2021-ka, iyada oo dadaal ay samaysay beesha caalamka, gaar ahaan wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobay, kadib la qanciyey labadaasi maamul, inkastoo weli qodobada qaar ee doorashada la isku hayo. Sidoo kale waxaa la filayaa in magacaabista guddiyada Jubbaland iyo Puntland kadib la isugu imaan doono shirkii ugu dambeeyey oo xal looga gaarayo khilaafka dalka, waxaana la filayaa in kulankaasi uu Muqdisho ka dhaco. Arrintan ayaa ah mid sahlaysa isu soo dhowaanshaha Jubbaland, Puntland iyo dowladda federaalka oo si weyn isugu hayay hanaanka loo wajahayo doorashooyinka dalka. Maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa cadaadis lagu saaray inay soo magacaabaan guddiyada doorashada ee heer dowlad goboleed kadib cadaadis ugu yimid beesha caalamka. Waxaan xogo hoose ku helaynaa in guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir ay go'aano adag qaateen, islamarkaana ay dalka isaga baxayaan. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in cabsi xoogan ay soo wajahday inta badan guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana la sheegayaa in muddo toddobaada gudihiisa ay uga baxayaan magaalada Muqdisho. Warar hoose oo aan helayno waxay sheegayaan in guddoomiyaasha degmooyinka Xamarweyne, Shangaani, Holwadaag, Shibis, Cabdicasiis, Waaberi, Hilwaa iyo degmooyin kale ay safar u yihiin dalka Turkiga, islamarkaana ay qaateen fasax nasiino ah, kaasi oo aan waqti go'an lahayn. Wararka aan helnay waxay tilmaamayaan in arrintan ay ka dambeysay kadib cabsi soo wajahday guddoomiyaasha oo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay wajahayay weeraro qaraxyo ah iyo dilkii guddoomiyihii degmada Hodan oo cabsi sii gelisay. Qaar ka mid a guddoomiyaasha degmooyinka ee safarka ah ayaa sheegay in magaalada ay xumaatay oo aan la sii joogi karin inta lagu guda jiro wakhtiga kala guurka ah. Sidoo kale wararka aan helnay waxay tilmaamayaan in sidoo kale ay bixi doonaan guddoomiye ku-xigeenada ee degmooyinka gobolka Banaadir. Guddoomiyaasha degmooyinka ayaana inta badan amnigooda adkayn, mana haystaan baabuurta aanay xabadda karin ee wasiirada iyo xildhibaanada qaar ay wataan, taasi oo ka dhigtay kuwo u nugul weerarada Al-Shabaab. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa markii u horeysay qayb ka noqday xiisad xoogan oo ka dhex aloolsan siyaasiyiin isku haya musharaxnimada doorashada la filayo inay ka qabsoonto Somaliland. Sida aan xogta ku helnay, Madaxweyne Biixi ayaa garabka saaray maayarka ay muddada ka dhammaatay ee magaalada Hargeysa, Cabdiraxmaan Soltelco, halka uu gaashaanka u daruuray siyaasiga rugcadaaga ah ee Cabdikariin Axmed Mooge.
Soltego iyo Cabdikariin Mooge ayaa muddooyinkii dambe waxaa ka dhex xaloolsanayd xiisad xoogan oo la xidhiirta xilka maayirka Hargeysa oo uu xilligan hayo Soltego, oo raba in uu mar kale kusoo laabto xilkan uu muddada badan hayay. Cabdikariin Mooge oo hore wasiir ku-xigeen uga soo noqday xukuumadda Axmed Siilaanyo ayaa dhowaan kulan la qaatay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, wuxuuna u sheegay in uusan gacan ka geysanaynin xilka uu u tartamayo, sida ay ilo xogogaala u sheegeen Fagaare Production. Cabdikariin Axmed Mooge waxa uu u dhexeeyey saddexda xisbi, isaga oo sheegay inuu doonayo maayarka magaalada Hargeysa, wuxuuna u tegay xisbiga Kulmiye oo uu ugu jeclaa inuu kasoo tartamo, wuxuuna horfadhiistay Biixi oo uu u sheegay hankiisa, balse nasiib daro wuu ku gacan sayray, ayuu yidhi sarkaal la hadlay warbaahinta. Muuse Biixi Cabdi ayaa dadaal badan ku bixinaya in siyaasiga qabanaya xilka maayarka caasimadda Hargeysa uu noqdo mid uu gacanta ku hayo, iyadoo ilo xogogaal ah ay ugu sheegeen Fagaare in madaxweynaha uu dabada ka riixayo dib u doorashada Soltego. Mana aha markii ugu horreysay ee madaxweyne Biixi uu go'aan dhexdhexaadnimada ka baxsan ka qaato siyaasiyiinta hardanka ugu jira doorashooyinka Somaliland, iyadoo ay xusid mudan tahay inuu siyaasiyiin badan ka ceyriyey xisbiga Kulmiye. Waanageyntaa daawadayaal warkii koobana aad ka daawanayseen Fagaare Production. Ood ku mahadsan tihiin daawashada warkeenna. Intaan ku kulmi doono kan kiisa xiga, nabadgelyo.